Sida aad sheegtay, gogosha madaxweynaha uu idiin dhigay waa aqbasheen. Waxaa jira hadalheyn xoogan oo ku aadan in guddiga doorashooyinka oo hadda jira inaad dooneysaan in la kala diro, markaa madaxweynaha la fadhiisataan, in wax ka beddelka dastuurka laga laabto. Arrimahaas maxaa ka jira in madaxweynaha aad kala hadli doontaan? Su-aashii labaad waxay tahay, waxaa hadalheyn xoogan ay ka jirtaa in mucaaradka Muqdisho jooga haddii madaxweynaha kulanka ay la leeyihiin isfahmi waayaan in Garoowe ay tegi doonaan oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ay la kulmi doonaan. Arrimahaasna maxaa ka jira?
Horta Soomaaliya dhibka ugu weyne xagga siyaasadda haysto waa dastuurka waxbaa laga bedelay la yiri. Dastuurka marka wax laga bedelay, hadda afar qodobaa cutubaa laga shaqeeyey, inta kale way kasoo horjeedaa, way kala gedisan yihiin. Jidkii in loo maro ahayd looma marin, khilaafaad xoog loo keeno, dalka inuu kala maqan yahay. Annaga marka tafaasiishan dambe iyo waxyaabaha kale way imaanayaan, laakiin dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya oo ay tahay in laga wada hadlo oo maaragtay nidaam baarlamaaniyaha dalku lahaa. Dowladdu, madaxweynuhu wuxuu jeclaysay in laga guuro, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo macnaheedu waxaa waye baarlamaanku wax dooran maayo. Baarlamaanka Aadan Cabdulle doortay oo Cabdirashiid doortay oo maxaan ku yidhaahdaa Cabdiqaasim doortay oo madaxweyne Xasan Sheekh doortay oo kuwii ka horreeye doortay, waxa ka uray iyo wuxuu ku qaldama annaga ilaa iyo hadda wax madaxweynuhu naga dhaadhiciyo maaha, aan ka ahayn tuhunka aan qabno. Haddii oo laba ciladood unbaa lagu sheegi karaa. Cilladu waxaa waaye, waa midda koowaade, in sooyaalkiisa uu yahay madaxweyne markaa jooga inuusan jaanis siin oo madaxweyneyaashii iyagoo fadhiyaan qabtaan doorashooyinka qaban jireen inay wax wey jireen, iyo midda kale oo kasii xun aan aad uga xunahay inay xaqiiqada tahay oo ah doorashada madaxweynaha marka baarlamaanku uu dooranayo inaan la boobi karin oo dowladdu ay wax kala damacsan tahay.
Arrinta mucaaradka Garoowe oo mucaaradka.
Annaga muwaadiniin Soomaaliyeed nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed nahay. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyagaa iska leh. Qof siyaasi oo goob Soomaaliya ka mid a ka mamnuuc ah ma jiraan. Haddii dowladdu ay rabto inay u suurayso, haddii amba Garowe la tago ama Baydhabo la tago ama meel kale la tago, in dalkii qalad laga galayo, waxaan leenahay ciida Soomaaliya, calanka Soomaaliya meel kasta uu ka taagan yahay. Muwaadin Soomaaliyeedna waa tegi kariyaa, waxna waa ku yeelan kariyaa, siyaasadna waa u tegi kariyaa, wadahadalna waa u tegi kariyaa. Laakiin wixii dhici doono idil annagu kama hadli karno, ilaa ma wada naqaane.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.